Shir-sanadeedka nabadda ee hay-adda cilmibaarista Puntland oo sanadkiiba mar ay qabato ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Shirkan oo ay hay-adda cilmibaarista Puntland ee PDRC ay ku casuumtay khuburo dhanka nabadda iyo horumarka ah ee Soomaaliya oo ka kala yimid guud ahaan dhulka Soomaaliyeed iyo caalamkaba ayaa waxaa sanadkan looga hadlayaa nabadda iyo isbeddelka cimilada. Shirkan ayaa inta uu socdo oo 3 maalmood ah waxaa lagu falanqayn doonaa xaaladda nabadda ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dhulka miyiga ah iyo dhaqankaba, iyo xaaladda isbeddelka cimilada ee adduunka oo ka kala yimid guud ahaan geyiga Soomaaliya iyo caalamkaba. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa dhinaca kale isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay caalamka, gaar ahaan Soomaaliya oo ka mid ah waddamada u nugul, maadaama ay tahay waddan ay dowladnimadiisu aysan dhammaystirnayn.
Muddo dheer weliba waxaa aada uga daran xogaaga resourceka iyo khayraadka ah ee Soomaaliya ka dhexeeyey laftigeeda marka loo ciqaabnaado. Waxaan rabaa inaan u laabto arrinta climate change-ka iyo ammaanka. Runtii dowladda Puntland waxaa ka go'an arrimaha ammaanka inay iyo nabadgelyada, nabadda in wax laga qabto. Runtii waxay ku guulaysatay nabadda dhexdeedu inay 100% ay aada u wanaagsan tahay, oo xataa dembiyadii qof gaaray gelayay, daraasadda aan ku hayo dembiyadii ugu dambeeyee dhacay Garow oo kale, Nugaal oo kale, falalkii ugu dambeeyey ka dhacay muddo 2-3 sannadooda, dadkii geystay hal qof baa maqan oo lagu daba jooga, inta kale xabsigay ku jiraan. Taa macnaheedu waxay tahay taa dembigii xitaa fardiga ahaa in wax laga adkaado gacanta lagu hayo noqoto. Xasaradda beelaha iyo deegaanada inta badan waxaan filayaa muddadii ugu dambeysay Mudug oo Puntland iyo Galmudug runtii labadaba aan bogaadinayo wada shaqaynta wanaagsan ay ka sameeyeen Galdogob iyo meesha la yidhaha Tawfiiq iyo Saaxo, waxyaaba yaryar ka soo noqday.
Maanta waxaan kala joognaa meel Soomaalidu kala aamin baxday, meel ay kala shakisan tahay, meel aysan isu maqnayn ee iyadu ay isku maqan tahay baan joognaa. Waxaan isku haysannaa wax kasta oo suurtagal ahaa. Waxaan isku haysannaa maanta dastuurkii iyo dowladdhiskii, baasaboorkii iyo aqoonsigii, mashaariicdii iyo kulaygii baryada, shahaadadii iyo adeegyadii asaasiga ahaa, intaba waa isku haysannaa. Suuqa siyaasadda iyo suuqa dowladdhiska maanta intaa ka bacdi maxaa yaalla? Marka maanta waxaa yaalla saddex aragtiyood oo aan isu geli karin oo midba dhinac u socoto.
In ka badan 200 oo qof oo ka kala yimi dalka gudihiisa, darisyadeenna iyo dunida inteeda kaleba, dadkaasoo dhammaantood ku midaysan himilada ah in Soomaaliya ay gaarto nabad, soo kabasho bulsho leh adkaysi iyo mustaqbal waara. Waxaa kale oo iyana xusayd mudan in shirkan la qabto sannad kasta bisha sagaalaad 21-keeda oo ah maalin mudnaan gaara leh, waana maalinta caalamiga ah ee nabadda. Isku xirka shirweynaha sanadkan iyo maalinta caalamiga ah ee nabadda waxay diraysaa fariin cad, taasoo ah in aynu qayb ka nahay baadigoobka caalamiga ah ee nabadda. Kulankeennu maanta kuma eka hoolka aan fadhino oo keliya, balse waxa uu ku baahsan yahay dunida daafaheeda oo dhan. Annaga PDRC ahaan waxaa dhaqan noo ah in aan sanad walba soo xulanno mowduuc muhiimad weyn u leh shirka sanadlaha ah, mowduucaasoo la xiriira mar kasta xaaladda taagan ee saameynta ku leh nabadda iyo amniga Soomaaliya. Shirweynihii ugu horreeyey waxa uu ku saabsanaa colaadda soo noqnoqota ee ka dhex dhacda beelaha iyo bulshooyinka Soomaaliyeed.
SBC Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.